Warshadda biyaha ee Goday Spring Water ee ku taalla magaalada Goday ee deegaanka Soomaalida oo uu leeyahay muwaadin u dhashay deegaanka Soomaalida. Warshadan ayaa waxaa ka howlgala shaqo abuurna ka helay 75 muwaadin oo isugu jira rag iyo dumar. Waxayna biyaha warshadda magaceedu yahay Goday Spring Water si rasmi ah looga cabaa gobollada deegaanka markii laga reebo caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga.
Xilligan warshadda bilaabaynay waxaan ku bilownay shaqaale gaaraya 30. Maantana oon joogno 2020 bishii sideedaad, waxaa ka shaqeeya warshadda Goday Spring Water shaqaale gaaraya 75 qof. Waa shaqaalaha permanentiga. Shaqaalaha indirect ku shaqeeyo waxay gaarayaan ilaa 10. Dhammaan gobollada deegaanka markii laga reeba caasimadda Jigjiga waan gaarsiinaa adeega biyaha.
Haddaba mas'uuliyiinta horjooga u ah warshadan ayaa waxay noo sheegeen inay aasaasan tahay muddo 6 sano ah.
Warshaddan waxaan asaasnay 2014-kii, taariikhda European calendar. Waxay furan tahay 6 sano iyo dheeraad. Warshaddan xilligan bilaabaynay waxaan ku bilownay xaalad adag iyo wakhti yara adag iyo xag dhaqaale iyo dhan kastaba. Waxaan aad ugu rajo weyneyn inaan warshaddan aan si fiican u hirgelinno. Falilahi alxamdu, Ilaahay wuu nagu guulaysiiyey.
Sida idinka muuqataa, dhulkan weyn ee warshadda ay ku fadhido, qaybtii hore aan horey usoo warbixinta uga soo bixinay ee Goday Water Treatmentka ahayd ama warshaddii biyaha ee Goday, waxay soo kordhisay warshad kale oo qaybtan hadda muuqata ah, idiin muuqata ah. Warshaddan waa warshad dambe oo casri ah oo warshadaha 2020-ga ah oon dhowaan furi doono. Qaybtan aad hadda idiin muuqato, sida kaamirada aad ku haysaan oo kale, waa warshad cusub oo loogu talagalay in lagu soo biiriyo warshadihii horey Goday uga jiray. Sidaa darteed xagga waxaa idinkaga muuqdo qayb kale oo ah ayadana warshad loogu talagalay 20 literka si gooni ah inay u diyaariso oo warshadii saddexaad. Marka sidaa darteed waxay Goday noqonaysaa warshadii saddexaad oo diyaariso markii laga gudbo warshadda labaad iyo warshadda saddexaad oo hal mar la wada furi doono, warshadii koowaad oo horey 2014-kii loo furay.
Dhankooda shaqaalaha ka howlgala warshadan ayaa waxay sheegeen mahadnaqa ballaadhan oo ah daboolidda baahidooda nolol maalmeed iyo xirfad dheeraada oo ay ka kororsadeen. Maxamuud Cabdixaashi, Horn Cable TV, warshadda biyaha ee Goday Spring Water ee ku taalla magaalada Goday.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.